Dowlado cusub oo adduunka ah ayaa bilaabay inay ku biiraan wadamada soo saara shidaalka. Soomaaliya ayaa ka mid ah oo doonaya in shidaal dalka laga soo saaro. Shirkado shisheeyaha ayaa baaritaano ay ka sameeyeen gudaha dalkeena waxa ay muujiyeen cadeymo muujinaya in Soomaaliya ay leedahay shidaal badan.
Waqti hore ayay shirkado shidaal oo shisheeye ogaadeen in Soomaaliya ay ku keydsan yihiin shidaalkaasi oo qiyaas ahaana la ekeysiiyey dowladaha dunida ka tilmaaman xagga wax soo saarka shidaalka. Dadka Soomaaliyeed dhagahooda kuma cusba inay maqlaan shidaalka Soomaaliya ku jira. Aqoon-yahano Soomaaliyeed oo shidaalka qoraal ka sameeyey ayaa sheegay in qiyaasta shidaalka Soomaaliya lagu sheegay intuu la egyahay.
Wargeys caalami oo la yidhaha Africa Intelligence ayaa wuxuu shaaciyey in uu hayo xog caddaynaysa in shidaalka ku aasan ama ku duugan deegaanka Soomaalida guud ahaan inuu ka badan yahay shidaalka reserve-ka ama kaydka ku jira dowladda Kuwait. Marka waxaa la cabiray in ay muggiisu yahay 100 bilyan oo barrel ama 100 bilyan oo foosto, oo wuxuu galay markaa kaalintii Kuwait. Muddo yar kadib dowladda Kuwait waxay shaacisay in ay kayd kala heshay oo intaan yar ka yara badan. Markaa imka Soomaalidu si muuqata oo cad waxay ka horeeyaan dalka Nigeria, waxaana galeen kaalintii sideedaad ee adduunka.
Soomaaliya ayaa hadda leh wasaaradda batroolka, taasi oo laga sugayo inay ka shaqaysiiso sidii Soomaaliya ay ugu biiri lahayd dowladaha shidaalka soo saara. Dhowaan ayuu golaha wasiirada ansixiyey sharciga batroolka, kaasi oo hadda horyaala golaha shacabka. Burburkii dowladii 1990-kii ka hor waxaa jira shirkado ay heshiise la gashay dowladii xilligaa jirtay. Wasaaradda batroolkana ayaa horey u sheegtay inay muhiim tahay in la ixtiraamo heshiiskaas, kaasi oo meelo badan oo baaritaan lagu sameeya ay muujinayaan in shidaal uu ku jiro, balse aan la hubin.
Unluckily, Soomaalida waxay aaminsan yihiin batrool Soomaaliya inuu ku jiro. Ilaa hadda wax caddayn ah oo batrool Soomaaliya inuu ku jiro in lagu tuhmo oo qaababkii geology-ga meelihii laga qodi lahaa Soomaaliya inay leedahay, haa, laakiin Soomaaliya batroola ku jiro, ceel inta la qodi uu ka soo budbud dhahay oo dibadda u soo baxay ma jirto, ma laha. Laakiin waxaa jirto waxyaabihii loo baahnaa, all conditions, xaaladihii loo baahnaa inay diyaar ahaadaan, dhulka gudihiis diyaar ku ahaadaan si batrool loo helo. Soomaaliya meelo badan ayay ka jirtaa, laakiin Soomaaligu waa hubnaa batrool waa ku jira oo waa aragnay, waa soo baxay. Hadda rajo lagu caddayn karo in la qodo. Marka ujeeddada hadda shaqooyinka hadda aan qaban doono sanadka 18-ka iyo waxa ka dambeeya waxay noqonaysaa shirkado batrool inaan la heshiino qodidii meelihii lagu tuhmaayey in la bilaabo si loo hubsado batrool waa jiraa ama ma jiro.
Waxaa jira meelo badan oo u diyaarsan shidaal in laga helo, kuwaasi oo lagu sameeyey hubin, ugu dambeynna la caddeeyey in shidaal uu ku jiro.
Waa saddex meel oo badda ah. Meel Galmudug ay ku aadan tahay, Galmudug inteeda badan actually oo badda ah. Meesha kale waxay ku aadan tahay Koonfur Galbeed, waa Baraawe area, labada dhinacba Baraawe, dhinaca waqooyi ilaa marka waa soo gaaray, dhinaca kalena waxay soo gaaraysaa ilaa maaragtay meel ku aadan Jubbada Dhexe ay ku aadan waa soo aadaysaa. Dhinaca kalena waxa waaye Kismaayo ilaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya la leedahay. Aagaasna waa aagga saddexaad, waa Kismaayo baddeeda oo webi Jubba labadiisa dacal ah oo badda markuu galo ka bacdi, Baraawe baddeeda iyo Galmudug baddeeda. Saddexdaas meel waa saddex meel la caddeeyey inuu maaragtay batrool tuhunka batroolka inuu ka jiro.
Soomaaliya oo aan awood badan lahayn si ay shidaalka dhulkeeda ku tuhmaysa usoo saarato ayaa wajahaysa caqabado badan oo dhanka ammaanka ah iyo sharciga awood qaybsiga kheyraadka dalka oon caddayn. Intaasi waxaa sii dheer caqabada ka hor imaanaya sii socoshada baaritaanka shidaalka iyo hardanka ay shirkadaha shidaalka baaro ugu jiraan inay Soomaaliya shidaalka baaraan.
Ugu horeysa, Soomaalidu waxay soo mareen burbur dowladeed aada u baaxad weyn oo baahsan. Taasna waxay keentay in aanay jirin dowlad adag oo controli karta howlgal sidaas oo kale saa u weyn. Taasna waxay keenaysaa kalsooni yari xagga maalgashiga. Waxaa loo baahan yahay howlgal badan xagga maamul samida iyo yani haddii musuqa laga ilaaliyo iyo hufnaanta iyo tababarka xitaa shaqaalaha dowladda iyo ummaddan ama dadkeennan.
Kasoo qalin jabiyey jaamacadaha adduunka ee jooga in la soo jiito si ay u noqdaan nooc kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaaluhu waddooyin iyo dhismo maaha. Marka waxaa loo baahan dadka in aad iyo aad loogu dadaalo. Marka ugu horeysa waxaa muhiima in la ogaado in dalka Maraykanku u sarreeyey sahaminta shidaalka dalkan. Ilaa 80-adii ayuu hawshaa waday. Marka hore Ingiriiska kaga horreeyey, Talyaaniga iyo Faransiiska, kadib Maraykanka meeshii soo galay. Dagaalkii sokeeyaa dhacay 80-adii, shaqadu way istaagtay. 25 sannadood muddadii loogu talagalay howlgalka inta badan Maraykanka lahaa. Wixii ka dambeeyey imka shirkadahan imanaya waxay yihiin shirkado yaryar oo dalal ka soo jeeda sida Australia, Ingiriiska, South Africa. Inta badan shirkadaha noocaasi ama xitaa Ingiriiska waa qaar ku xidhan Maraykanka. Marka haddii la odhan lahaa Shiina iyo Ruushka soo geli, taasi waa arrin aada u fog.